Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawade. Daqiiqadahan waxaan doonayaa inaan kuugu soo koobo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS waxay faaruujiyeen mid ka mid ah saldhigyadii ugu waaweynaa oo ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba waxaan kuugu soo gudbin doonaa sababta ka dambaysa in ciidanka ATMIS ay markaasi ka baxeen saldhig ay ku lahaayeen degmada Raagaceele ee dhacda gobolka Shabeellada Dhexe iyo ka bixitaankooda ATMIS halkaasi kadib dowladda federaalka Soomaaliya maxay ka tiri, yaa la wareega halkaas, waan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee aad daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland waxay si kulul u cambaaraysay aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay si maamul kumeel gaar ah ugu aqoonsatay SSC Khaatumo. Haddaba maxay ka tiri Somaliland? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo warkayaga aan ku daawan doonaa haddii Rabbi ka raali noqdo. Somalilandna luuqad adag ayay markaasi ku hadashay, si kulul ayaynu u cambaaraysay, waynu isla eegi doonaa. Xiisadda Puntland ka taagan oo mar kale kasii darayso, xaaladuna ay markaasi isku beddelaysa mid cakiran. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo laga soo tabinaya qaybo ka mid a gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wadajir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiyo haddii aad nagu cusub tahay in muuqaalkayaga laag aad saarto oo aadan hilmaamin. Muuqaalkeenna laag saar oo ha ka tegin qaybta hoose commentigana ooraha noogu reeb. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe dhe. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilowne ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ee markaasi joogay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isaga baxay mid ka mid ah saldhigyadoodii ugu weynaa. Ciidanka ATMIS waxay banneeyeen saldhig ay ku lahaayeen degmada Raagaceelle ee dhacda gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana markaas halkaasi ay ku wareejiyeen ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ayaa lagu yidhi ciidamada ATMIS ee dowladda Burundi hadda markaas waxaa loo wareejin doonaa gobolo kale oo Soomaaliya ka mid ah si ay u xoojiyaan ammaanka, iyada oo markaasi hakad la geliyey shaqadii halkan ay ka hayeen. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay codsatay in markaasi muddo la hakiyo heshiiska bixitaanka ciidanka ATMIS oo markaasi meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah markaas ka bixi lahaa. Codsigii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa keenay in ciidamada qaar loo raro saldhigyo kale, waxaana maanta laga bilaabay kuwii joogay Raagaceelle gobolka Shabeellada Dhexe. Warqadda waxaa sidaas oo kale la sheegay in dowladda ay ku codsatay in markaasi 90 maalmood dib loo dhigo wejiga labaad ee markaasi ka bixitaanka ciidanka ATMIS oo qorshuhu ahaa in dalka laga saaro ilaa iyo 3000 askari marka la gaaro dhammaadka Sebteembar. Waxay dowladda Soomaaliya codsatay in la hakiyo qorshihii bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ayaa lagu yiri qoraalka. Sababta ayay waxay dowladdu xilligaas ku sheegtay in haatan dagaal xooggan ay kula jirto kooxda Shabaab, kaas oo markaasi qaar khasaare xooggan uu ka soo gaari kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo qoraalkan saldhigga looga dhigay in xilliga xaaladda haatan taagan aysan saamaxayn in ATMIS ay ka baxdo gudaha Soomaaliya. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ka duulayo ayaa u dhoofay dalka Jabuuti, isaga oo halkaasi kulamo gaar ah kula qaatay xubno uu qeyb ka yahay Madaxweyne Geele, waxa uuna kala hadlay ciidamadiisa ka jooga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waday dhowaanadan qorshayaasha halkaas ku aadan. Si kastaba, qaraarka Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in dhammaadka sanadkan soo socdo ciidanka ATMIS guud ahaan laga saaro Soomaaliya si amniga loogu wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo hadda markaasi la isku fahmi laayahay in dib loo dhigo ku dhowaad 3 bil oo markaas ATMIS si ay qayb kaga sii noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee markaasi Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xilligaani dagaalo adag ay kula jirto kooxda Shabaab, taas aynan u saamixin in AMISOM markaasi ay baxdo. Markana Somaliland waxay si deg deg ah u cambaaraysay oo kasoo horjeesatay aqoonsigii shalay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday in la siiyey SSC Khaatumo. Bayaan ka soo baxay Somaliland ayaa SSC loogu yeeray maleeshiyaad Somaliland diidka ah ee markaasi ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaa sidaas oo kale aqoonsiga siiyey maamulka kumeelgaarka ah ayaa waxaa la sheegay in aqoonsiga la siiyey ee maamulka kumeelgaarka ah uu ku tilmaamayo mid khatar ku ah xasiloonida Geeska Afrika. Waxaana la bixiyey markaas Somaliland ay tibaxday in arrintan ay tahay mid khatara.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ku eedeysay in ay markaasi ka qayb qaadanayso hurinta dagaalada iyo xasilooni darida ka taagan magaalada Laascaanood tan iyo markii ay markaasi howlahani bilowdeen. Somaliland ayaa sidoo kale waxaa qoraalkeeda ay ku sheegtay in ay madax bannaani heshay in ka badan 32 sano ka hor, ayna markaasi ka hirgelisay xuduudaheeda nabad, ammaan iyo dowlad dimuqraadi ah ku dhisan. Somaliland sidaas oo kale waxay markaasi ku baaqday in Soomaaliya in gebi ahaanba ay ka laabato taageeridda ay siisay SSC Khaatumo, iyada oo markaasi beesha caalamka u jeedisay inay cambaareeyaan aqoonsigan, maadaama ay sheegtay in ay khatar ku tahay xasiloonida guud ee gobolka. Bayaankan ayaa ugu dambeyntii waxaa loogu baaqay dhinacyada ay arrintani qusayso in ay ixtiraamaan xuduudaha markaasi Somaliland ee caalamka aqoonsan yahay, ayaa lagu yiri qoraalkaas. Waxaana u muuqatay in Somaliland si kulul ay markaasi kaga hadashay kadib go'aankii shalay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa in markaasi maamul ku-meel gaar ah oo ka jira maamulada dalka lagu daray SSC Khaatumo. Waxaana intaasi kadib ka hadlay Somaliland oo si kulul u cambaaraysay. Markanna aynu eegno dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xilligani lasoo tibinayo. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka kumaandooska sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor, ayaa xilligani dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus waxay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug. Gaar ahaan ciidankan dhaqdhaqaaqyada ciidan waxay ka wadaan nawaaxiga aagga halka lagu magacaabo Shabeelow oo markaasi dhaca koonfurta gobolka Mudug. Dhowaan qorshuhu waxa uu yahay ciidankan ka tirsan guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor in ay soo afjiraan xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo la sheegay in muddo halkaasi ay ku sugan yihiin. Ciidamadan ayaa marka hore ka kicitimay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay sii mareen magaalooyin dhowr ah oo markaasi dhaca gobollada Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Ujeedka bixitaankooda Muqdisho waxa uu ahaa in ay gaaraan gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta, islamarkaasna ay soo afjaraan howlgalka markaasi ka soconaya Shabeelow. Shabeelow dhowr jeer oo hore waxaa markaasi isku dagaalay ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa xaqudirarka deegaanka oo isku garab ah iyo xubno ka tirsan kooxda oo la sheegay in halkaasay ku dhuumaalaysanayaan. Balse waxaa la sheegay in haatan howlgalkaas qayb ay ka noqonayaan ciidanka kumaandooska sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor la yidhaahdo, iyaga oo lagu biirinayo howlgalka Shabeelow. Waxaa la qorsheynayaa ciidamadan in dhowaan ay soo afjiraan halkaasi. Shabeelow waa dhul howd ah oo markaasi kayn ah sida la sheegay. Dhowr jeer oo ay ku dagaalameen ciidamo u badan kuwa dadka deegaanka oo garab ka helayo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa khasaare kala duwan ka dhashay. Ciidankaas waxaa u suurtageli weysay in ay meesha ka saaraan xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab oo la sheegay in halkaasi muddo ay ku sugan yihiin. Waxaa la tibaaxay howlgalkan inuu markaasi noqonayo howlgalkii ugu dambeeyey ee xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab halkaasi looga saarayo. Guutadan ka tirsan Gorgor ayaa ah guutada 18aad, waxaana la aaminsan yahay ciidankan in wax badan ay ka bedeli karaan howlgalka xilligani ka jira halkaas. Dhowr magaalo ayay ciidankani hore kaga dagaalameen, islamarkaasna Shabaab ay ka saareen. Howlgal ay ka bilaabeen qaybo ka mid ah markaasi Hiiraan iyo sidaasoo kale Shabeellada Dhexe ayay ku gaareen magaalooyin dhowr ah oo markaasi qayb ay ka tahay Masagawaa, Ceeldheer, Galcad iyo sidaas oo kale magaalooyin kale oo dhaca markaasi gobolka Hiiraan. Waxaana la aaminsan yahay mar kale ciidankan in ay wax badan ka bedeli karaan qorshaha howlgalka Shabeelow oo la doonayo in toddobaadkan soo socda gudihiisa markaas lagu soo afjaro, halkaas oo la tibaaxay in xubno ka tirsan kooxda Shabaab muddo ay markaasi ku dhuumaalaysanayaan. Dhulkani hawdka ah ayaana adag in marka howlgalkiisa lagu guulaysto, balse dadka gorfeeya siyaasadda, gaar ahaan arrimaha ciidanka, waxay aaminsan yihiin in Gorgor wax badan ay ka bedeli karto marka loo eego howlgalka xilligan sida uu soconayo. Daawad, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay YouTube-keenna, aan ku xasuusiyey in muuqaalka aad laag saarto oo aadan hilmaamin. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe dheh. Qaybta hoose commentigana oorahdaada noogu reeb. Mahadsani daawade.